Marka nidaamka Soomaaliya loo dhiso parliamentarianka ah oo madaxweynaha ay dooranayaan baarlamaanku waa nidaam fiican wey. Wuxuuna keenayaa dalku inuusan gelin khalkhal siyaasadeed. Kenya waad ogey 2008-dii wixii ka dhacay, 2017-kii wixii ka dhacay, dagaalkii ka dhacay, inay ku sigatay Kenya inay dunto. Waxaa keenay doorashadii oo laysku qabsaday. Soomaaliya maxay uga dhici weyday oo saa u jilicsan oo madaxweyne Cabdulaahi, madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ninna aysan oran doorashadii waa laygaga shubtay? Maxaa keenay? Waxaa keenay Baarlamaanka in la doorto.
baarlamaanka.
The only khalad kaliya ku jira waxa weeye in laga dhigo codka sir. Waxay in leeyahay codka gacantaag ha laga dhigo. Sirtu waxay noqonaysaa qofkan xildhibaanka inuu 10 qof lacag ka qaato.
Maxaa loo qariyay marka hore? Maxaa baahida keentay in la qariyo codka marba haddiiba la isdooranayo oo qof la dooranayo, qofkii la doortana uu soo bixi doono? Maxaa keenay marka hore in la qariyo?
Waa su-aal weyn. Waxaan weydiinaya ragga dastuurka sameeyey sababtay u qariyeen.
Waxbaa la qarinayay.
Waxbaa la qarinayay.